Cadow lagu dijaa.
Isku duubniba.
Dugsi qarannim iyo dowlad lagu hantaa.
Dadkayagow isku duubniba.
Horor daalun iyo dugaag lagu eryaa.
Dadkayagow isku duubniba.
Cadow lagu dijaa.
Isku duubniba.
Dugsi qarannim iyo dowlad lagu hantaa.
Dadkayagow isku duubniba. Haddaydaasa dareemin dareemin dabinkii gumaysigiina dagaaya noo daadiyo ku daraqdhada.
Dadkayago waad ku daraqadaa.
Haddaydaasa dareemin dareemin.
Mar kale kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaalla magaalada London oon idinkaga soo gudbinayno barnaamij ka mida barnaamijyada dhinaca ra'yiga oo aannu u aragno in ay tahay xilligii ku habboonaa oo aad nagala qayb qaadataan adinkoo ku nool dacallada adduunka. Waxaynu soo qaadanaa mar walba qodob aannu isleenahay qodobkaasi waa qodobka xilligiisii la joogo oo aad nala wadaagtaan haddaan nahay telefishinka caalamiga ee Universal. Si toosa ayaad u dheehanaysaan stuudiyaha London, Facebooka oo toosa. Barnaamijka waxaa soo gudbin doona anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Waxaynu halkudhig uga dhignay barnaamijka dhinaca ra'yiga ee gaarka ah midnimada dalka Soomaaliya. Marka dabcan midnimo laga hadlayo, waa wadajir iyo iskaashi iyo inaan la kala tegin ee la wada joogo, taasi oo ah midda adduunyadu ay maanta ku nooshahay, wadajirka iyo wanaagga iyo midnimada. Waxaa laga hadlayaa waa dalka Soomaaliya oo isagu ka mid ah waddamada soo maray gumaystayaasha kala duwan, laakiin haddana halgan dheer kadib ay noqotay lagama maarmaan in la soo gaaro xilligii ay guusha gaari lahaayeen oo ay gobonnimadooda hanan lahaayeen. Marka la fiiriyo dalka Soomaaliya, gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya waxay xorriyadda Ingiriiska ka qaateen 26-kii bishii Juun sanadkii 1960-kii. Gobollada koofureed ayaa maalmo kadib 1-dii bishii Juulaay 1960-kii waxay iyaguna ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga oo isagu muddo gumaysanayey. Isla maalinkaas 1-dii Juulaay 1960-kii ayay midoobeen labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ee Ingiriiska iyo Talyaanigu ay kala gumaysanayeen, taasina ay keentay in midnimadii Soomaaliya ay noqoto jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee dhalata. 1960-kii xorriyadda markii la qaatay, waxaa lagama maarmaan noqotay mar haddii gobonnimo la qaatay, calanka buluga ee xidigta shanta gees leh dhexda kulana uu noqday calankii astaanta uu ahaa dadka Soomaalida iyo dalka Soomaalida, in madaxweynihii ugu horreeye la doortay, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cusmaan, iyadoo markaana ra'iisul wasaare uu jiray. Sanooyin kadib ayaa dalka Soomaaliya waxaa la qabtay doorashooyin mar kale 1967-dii. Waxaa wada tartamay, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, oo madaxweyne ahaa, iyo, Allah u naxariistee, mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Guushii waxay raacday oo madaxweyne noqday xilligaasi, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kadibna dalku waxa uu yeeshay nidaamkii baarlamaanka oo horeba u jiray iyo weliba in ra'iisul wasaare ay dowladdaasi yeelato. Dowladdaasi iyada ah ee rayidka ahayd ee wakhtigeedii uu ka ekaa 1969-kii, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa waxa uu ka ahaa ra'iisul wasaare, halka Cabdirashiid, Allah u naxariistee, isagana uu ka ahaa madaxweyne, taasoo markaa u muuqanaysay in wax wada qaybsigu uu ahaa mid ku salaysan xagga waqooyiga iyo xagga koonfurta mar haddii ay midoobeen labaduba. Milatariga ayaa dalka xoog kula wareegay 21-kii Oktoobar 1969-kii. Meeshana waxa uu ka saaray dowladdii rayidka ahayd oo 5 maalmood ka hor xilliga kacaanka la dilay, Allah u naxariistee, mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, taasina ay noqotay ra'iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo dowladdiisii inay meesha ka baxday oo weliba xabsi ay mutaysteen. 21 sano ayuu milatarigu dalka hogaaminayey, waxayna ay ahayd jamhuuriyaddii Soomaaliyeed oo markaa kacaanku u bixiyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. 26-kii bishii Janawari 1991-kii dowladdii Genaraal, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre markay meesha ka baxday, waxay noqotay in dalka aanay dowlad rasmiya ka hana qaadin, taasina ay keentay dadku inay ku xasilaan gobolladoodii iyo tuulooyinkoodii, iyadoo weliba kalsooni darrana ay jirtay marka la fiiriyo dagaaladii sokeeye ee ka dhacay magaalooyin ka mida magaalooyinka dalka Soomaaliya. Iyadoo haddaba la ahaa Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi iyo koonfur, ayaa waxaa dhacday 18-kii bishii Mey 1991-kii In Somaliland Hargeyso ilaa iyo Boorama ilaa Burco kulamo kala duwan oo lagu qabtay ay sheegeen in ay ka laabteen midnimadii Soomaaliya oo ay gooni isu taageen. Hadalkaasi sooma aanay dhoweynin dowladdii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya markaa ahayd ee magaalo madaxda ay ahayd magaalada Muqdisho, magaalo madaxda labaadna magaalada Hargeysa. Wixii markaa ka dambeeyey Somaliland mar walba waxa ay sheegan jirtay inay gooni u go'day oo ay aqoonsi ama ictiraaf ay dunida ka raadinayso, laakiin dhinaca kale dowladdii Soomaaliyeed ee dhexe waxay ahayd mid iyadu ku taagan midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay oo aan la kala tegi karin. Somaliland waxay soo martay afar madaxweyne marka la fiiriyo madaxweynayaashii hore u soo maray. Iminka waxaa ah Muuse Biixi Cabdi oo isagu xisbiga Kulmiye horseed ka ahaa. Waxaa ka horreeyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa ka horreeyey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, waxaa ka horreeyey Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaa ka horreeyey Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur. Intaas oo madaxweyne oo kii shanaad maanta uu dhinaca Somaliland yahay. Mar walba Soomaaliya waxay aaminsaneyd midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay oo lagama maarmaana, dhinaca kalena Somaliland wax aqoonsiya aanay helin. Wadahadalle ayaa jiray ay bilaabeen dowladihii kala dambeeyey ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland sida loogu magac daray, oo meelo kala duwan ay ku kulmeen, laakiin intuba suurtagal aanay noqon in markaasi ay wax ka soo naasa caddaadaan ama aan wax guula laga gaarin. Iyadoo haddaba Soomaaliya mar walba ay ku taamayso inay tahay Soomaaliya mid midaysan oo ah Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, iminkana magacu uu yahay Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya, ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay u arkaysay mar walba iyo dowladihii ka horreeyaba inay jiraan waddamo iyagu fadqalalo kula dhex jira dadka Soomaaliyeed oo jecel inay kala qaybiyaan. Laakiin mar walba ee dowladda Soomaaliyeed ee dhexe ee xarunteedu tahay magaalada Muqdisho ay aaminsanayd midnimada Soomaaliya inay tahay mid lagama maarmaana, laakiin wixii xurgufa ee jiri kara in laga wada hadli karo oo meel la isugu iman karo. Marka la fiiriyo baarlamaanka dalka Soomaaliya iyo aqalka saraba, xubnaha ku jiraahi waxay ka socdaan guud ahaanba dalka Soomaaliya dalkii la odhan jiray, taasoo macnaheedu uu noqonayo Somaliland hadday gooni isu taagtay 1991-kii, dadka ku abtirsada Somaliland ayaa baarlamaanka dhexe ama golaha shacabka ku jira iyagoo matala dhinaca Somaliland, laakiin Somaliland aanay u arkin inay ayaga matalaan. Iyadoo haddaba amuuruhu ay sidaa yihiin, labada dhinacna ay kala magacawnaayeen dadka iyagoo u qaabilsan dhinaca wadahadalka haddiiba markaa dib loo bilaabayo, ayaa Soomaaliya waxay u aragtay waddamada qaar inay yihiin kuwo xagaldaacinaya ama aan doonaynin midnimada Soomaaliya inay markaasi ahaato tii sii jirta, laakiin ay u arkeen kala qoqob inuu jiro. Waddamada qaar way muuqataa, waddamada qaarna way isqariyaan, sida ay dowladda Soomaaliyeed xubnaheedu wakhtiyo kala duwan ay ka dhawaajiyeen. Haddaba maalinkii maanta ahaa ayaa magaalada Muqdisho waxaa shir jaraa'id ku qabtay wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad. Warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu ka dhawaajiyey qodob ay u arkaan dowladda Soomaaliyeed inuu muhiim yahay oo ah waddanka Guinea oo ka mid a waddamada ku yaalla qaaradda Afrika oo ay Soomaaliya Afrikaannimada ay wadaageen xiriirna ay lahaayeen, in xiriirkii loo jaray oo dowladda Soomaaliyeed ee federaalku ay go'aankaasi gaartay, taasoo ay u aragto inay tahay mid ay u cuskanayso qodobo dhowra oo ay ugu horrayso midnimada Soomaaliya inay wiiqayaan haddii ay yihiin dowladda Guinea oo ka mid a waddamada qaaradda Afrika. Intaadnan haddaba ra'yigiinna ka dhiiban Soomaaliya midnimadeeda iyo xaalkeeda, bal marka hore aan soo gudbinno hadalkii uu warbaahinta siiyey wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, isagoo ku sugnaa markaa magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saxaafadda sharafta leh, marka hore waxaan aada uga cudur daaranayaa daahidda aan soo daahnay, howlo badan oo muhiima aan ku maqnayn daraaddeed. Waxaan kaloo idinka mahadnaqayaa dadaalkiina iyo danayntiina inaad maaragtay arrimaha dalka la socotaan oo aada wasaaradda u tagteen oo haddana aad timaadeen golaha wasiirada, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Marka aad ayaan idinka mahadnaqayaa, mar kalena waa idinka cudur daaranaynaa inaan soo daahnay. Shirkan jaraa'id oo aan maanta qabanayno waxaan uga hadlayaa saddex qodob. Qodob koowaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa haddaan nahay dowladda xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah in laga bilaabo saacaddaas ay dowladda Federaalka Soomaaliya xiriirka u goysay ama xiriirka u jartay dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Guinea oo caasimadiisu ay tahay Conakry. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay sababta aan xiriirkaa u goynay. Xiriirka waxaan u goynay dalkaas Jamhuuriyadda Guinea waxay ku xadgudbeen, meel ku dhac ku sameeyeen qarannimada, midnimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo muhiim ah inaan ogaano in waayahan dambeeto ay soo badanaysay dalalka xadgudubyadaas oo kaleeto sameynaya oo meel ku dhac iyo halis intaba gelinaya, meel ku dhac ku ah, halisna gelinaya midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaa la soo gaaray waktigii aanu adduunka u sheegi lahayn inaan dowladda xukuumadda Soomaaliyeed ee ku-meel gaarka ah, xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah, xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo dadka Soomaaliyeed intuba aysan u dulqaadanayn in lagu sameeyo xadgudub qarannimadooda, midnimadooda, wadajirkooda iyo madax bannaanida dalkooda. Ugu dambaystii, qodobka saddexaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa oo u sii marinaynaa warbaahintooda inay ogaadaan in xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah ay u taagan tahay ilaalinta iyo dhowrista midnimada, madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Go'aan kasta oo ay xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka qaadato ama qaadanayso waa mid ku salaysan u adeegidda danta ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihin.
Wahagaag, kaasi waxa uu ahaa wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo ka hadlayey magaalada Muqdisho, isagoo shir jaraa'id u qabtay guud ahaanba warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Waxaana uu ka dhawaajiyey midnimada Soomaaliyeed inay tahay muqadas oo lama taabtaan ay tahay, lagama maarmaanna ay tahay. Cid kasta ood ku xadgudubtana, meel kastay joogtaba, gudaha iyo dibaddana, Soomaaliya ay u aragto inay tahay mid markaa Soomaaliya ka soo horjeeda. Dabcan wasiirka iyo shakhsiyaad kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya waxay marar badan ka dhawaajiyeen inay jiraan waddamo kale oo iyagu ka mid a ama waddamada deriska ama kuwa kale ee dunida qaarkoodna inay nidaamyadaas oo kale ay ku dhaqmaan, taasoo ay uga digeen in ay qawaaniinta caalamiga ilaaliyaan oo markaas aanay noqonin sida dowladda xiriirka loo jaray ee Jamhuuriyadda Guinea ee qaaradda Afrika. Haddaba daawade, adigoo ah shakhsi Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool meel dunida ka mid a oo barnaamijkan fursad u helay inuu Facebooka kala socdo amaba Universal si toosa stuudiyaha London, fikirkaaga ka dhiiba sidaad u aragtid midnimada ummadda Soomaaliyeed inay tahay lagama maarmaan iyo lama taabtaan iyo muqadas, oo ah tii bilaabatay 1960-kii, oo 4 maalmood ka hor loo dabaaldegay 1da Juulaay, sanad guuradii 59aad ee ka soo wareegtay markii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur, iyo markii ay markaas xorriyadda qaadatay dhinaca koonfur oo ah 1dii Juulaay 1960-kii, oo 3 maalmood ka hor 59 sano looga dabaaldegay gudaha dalka Soomaaliya iyo daafaha caalamka. Teleefonka ugu horreeya ayaan soo dhoweynaya, adigoo fikirkaaga fayow ka dhiibanaya iyo sidaad u aragto midnimada Soomaaliyeed iyo adigoo ah shakhsi Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Magacayga waxa la Yuusuf Ale, waxaan joogaa magaalada Birmingham baan joogaa.
Haye.
Shaqsi Soomaaliyeed baan ahay oo Somaliland.
Waa ku gartay.
Marka adigaan doonaya laba qodob inaan ku weydiiyo.
Hore midnimadan aad kusoo qortay TV-ga ma jirtaa maanta midnimadaasi?
Ha. Midnimadaasi way jirtaa sida ay dad badani qabaan.
Anigu haddaba ma aaminsanin midnimadaasi inay maanta jirto. Way jirtay mar Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobeen 1960-kii. Tiina way burburtay. Maanta waxaa loo kala taagan yahay tii 26-kii Junior baa loo kala taagan yahay markii ay
Hagaag. Taa haddii aan su-aal kaa weydiiyo, adiga laftaada adoo aaminsanaa kara sidaad ii sheegtay waad ku saxsan tahay. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah ee iminka jirta ee xibnaheeda ama wasiirada ama ha noqdaan baarlamaanka, golaha shacabka ama aqalka sare, ee shakhsiyaadka ku jira miyaanay ka buuxin dad u dhashay dhinaca Somaliland ama gobolladii waqooyi oo iyagu xaq u leh inay midnimada ilaashadaan?
Ha, way jiraan, sidaad sheegaysa way jirtaa, laakiin waxaa meesha taallaa dadka shaksiyaadka ah ee Somaliland sheegtaa ee jooga Soomaaliya maxay ka yihiin Somaliland? Somaliland waxaanu ognahay 1991-kii bay iyo la soo noqotay goonistaageedii ama siday imika aanu dee anagu aaminsannahay ee wixii ka lumay ee markii hore ay cidada ku tuureen. Marka kuwaasi maxay ka yihiin Somaliland? Ma tegi karaan? Ciidankoodu ma joogaan? Maxay yihiin? Marka kuwaasi waxa ma jiraan.
Wagaag. Adoo Birmingham jooga waxaad aaminsan tahay Somaliland, waa fikirkaaga, waa sax, laakiin ninka magaalada Muqdisho jooga ee baarlamaanka fadhiyahi ee Somalilanderka ama Hargeysa ka soo jeeda ama Burco ama Berbere ama Ceergaabo ama Laascaanood waxa uu qabaa inuu yahay nin Soomaaliyeed oo midnimadii aaminsan 60-kii. Marka ninkaasuna waa aaminsan yahay, ama gabadha Muqdisho joogta waa aaminsan tahay, adoo Birmingham joogana waad aaminsan tahay Somaliland, ama qof kale aaminsan oo Somaliland jooga. In sidaa la kala ahaado soo kama wanaagsana sida dadku ay qabaan in wixii mugdiya ama lagu murmay ama colaad ah hadday jirto laga wada hadlo? Ila waad la socotay, wadahadal ayaa jira dhowr jeer la qabtay sidaan barnaamijka hordhiciisa ku sheegay. Sidaad u aragtaa arrintaa adigu, walaal?
Waxaan u arkaa anigu horta marka ugu horeysa, waxaan markaan fikirkayga saliimka aan ka dhiibto, waxaan u arkaa marka ugu horeysa adigu Universal TV baad fadhidaa.
Nacam.
Waxaan ku weydiiyey, waxaana tahay nin cagmadhigaa tahay, waxaad u janjeedhaa oo ay kaa muuqataa inaad siboort garaysan tahay Soomaaliya iyo midnimo aan jirin oo aan waxaan ku weydiiyey jirin.
Laakiin taasi eeg, eeg, adoo raalliya, wakti baan ku siinaya. Taas waa fikirkaaga. Anigu barnaamijkan socodsiinaya waxaan ka sheekeynayaa 26-kii Juun in waqooyi xorriyad qaadatay, 1-dii Juulaay koonfur qaadatay, in la isu yimid kadib 1-dii bishii 18-kii May 91-kii Somaliland ay tiri waynu goosan. Intaa miyaadan la socon adigu, mase haddaad kusoo biirta barnaamijka?
Waan la socday. Waxaa meesha
Adoo marka la socda, wax yar raallihow, adoo la socda oo sidaa silsiladda u socoto, anigama waxaad igu riixaysaa Muqdisho ku dhashay?
May, kugu riixi maayo, laakiin sida aad u dhigtay ee aad u dhigtay ee aad markii hore waan ku dhegaysanayay, in badan baan dhegaysanayay barnaamijkana waan eegayay, sida aad u dhigtay baa waxay ahayd inaad soo sheegtay, aad tidhi gobolada waqooyi waxay ahaayeen dalkan Somaliland la yidhaahdaa shantii Soomaaliyeed calanka imika halkaa halkaa imika ka soo jeeda shantii buu ka mid yahay.
Eeg. Halkaa eeg, gobollada waqooyi ayaa qaatay xorriyad 26-kii Juun, gobollada koonfureedna 1-dii baan idhi, ma oran jamhuuriyadda. Taa lama qabatid?
Ma odhan gobolada waqooyi. Waxaa tidhi, waxaan ku weydiiyey, waxaa meesha taalla Somaliland 1960-kii waxay ahayd dalkii ugu horreeyey xornimada qaatay 26-kii Juun. Waxaanay doonayeen Xamar oo keliya may jeclaan, waxay doonayeen shan Soomaaliyeed bay raadinayeen, tiisna may suurtagelin.
Hadda maxaa diidaya in shantii la isu keeno adinka horseed ka ah?
Ma imika waxaa meesha taalla, waynu ognahay dowladda Soomaaliya hora hadallo badan baa soo jiray, hadallo badan baa soo jiray. Waxay ahaayeen in Somaliland iyo Soomaaliya la wada hadalsiiyo. Waxaana dhacday in Soomaaliya aanay wax runa ka sheegayn oo midnimadan ay imika ku sheekeynaysa meel walba ay la taagan tahay. Waxaanay waxaan ku weydiiyey ay tahay yani iyagu waxaan ku weydiiyey waxay yani iska yidhaahdaan, laakiin Somaliland marka ugu horeysa waxbay isu dhiibteen, way mar bay midoobeen. Waxaa meesha taalla inay wada hadlaan. Somaliland waxaa ugu taalla dastuurkeeda inay muqadas tahay lasoo noqoshadeedu, aanay waxaan ku gooni istaageedu.
Aad iyo aad baan kuu siiye wakti, waa ku faraxsanahay inaan wada hadalno. Barnaamijyo kalena waad iga qayb geli doontaa haddii Alla ka dhigo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Ha walaalo, waa ku jiraa.
Ha, soo dhowo walaal, magacaagii, halkaad joogtid?
Waxaan joogaa London.
Haye.
Gabadh reer Somalilandna baan.
Si fiican, waa ku soo dhaweynaya. Magacaagana?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa walaalo Khadra.
Haye Khadra.
Walaalo, waxaan doonayaa inaan kaa idhaahdo wax yar midnimadii Soomaaliya la odhan jiray. Anigu horta reer Somaliland baan ahay.
Si fiican.
Waxa weeyaan dadka reer Somaliland Midnimada way ka mid ahaayeen oo way dee ku darsadeen.
Si fiican.
Wakti bayna ahayd, wayna dhammaato, way burburta. Maadaama ay burburtay oo ay dhammaatay oo reer Soomaaliya ay rabaan reer Somaliland ama madaxweynaha Soomaaliya uu rabo reer Somaliland, waxa weeyaan ooda dhacameed baa layidhi sida ay u kala sarreeyaan ba horta loo kala guraa marka ugu horeysa.
Si fiican.
Ninka la yidhaahdo Farmaajo, marka ugu horeysa horta isagu mas-uul ha iska noqdo iyo inta uu xukumo hadda.
Waa gartay.
Yuu u hanqal taagin meel aanu tegi karin, gaari karin, dadkiisii rabin.
Waa hagaag, halkaa ii jooji adoo raalliya. Adiga Somaliland baa ka soo jeedaa, saa ii sheegtay, waa wax fiican. Reer Somaliland dowladda dhexe ee Soomaaliya ku jira, ama wasiire ah ama xildhibaan ah ama maareeyaala ama ciidanka ah oo Somalilandna ku abtirsada, iyaga maxaad leedahay?
Iyaga waxaan leeyahay waxay la mid yihiin aniga oo shaksiya oo jooga London oo ka shaqeeya. Waa nin shaqo tegay, calooshiisa shaqayste.
Laakiin hal ogow, qofka taariikhda iskale oo shalay halkaa wax ka ahaa, maantana halkan wax ka ah, shalana ay labaduba midaysnaayeen, welina soomaalinimadii aaminsan, sida adiga aad u aaminsan tahay Somaliland, markii iyagu u aaminsan yihiin Soomaaliya iyo midnimadii, maxaad ku diidan tahay adigu?
Hello.
Ha, waa ku maqlayaa.
Aan is dhegaysana in adeer waxbaad i weydiisay, aan si fiican kaagaga jawaabo.
Haye, iiga jawaabtan.
Ninka jooga ee aad ku sheegtay inuu baarlamaanka Soomaaliya fadhiyo soo matelay Hargeysa ama Burco amabaa tidhi laga soo doortay, maxaan ku raday, Laascaanood yaa doortay?
oo uu matalo Somaliland, Si fiican.
Ma isweydiisay taa?
Soomaali baa dooratay.
Ma de annaku manu dooran.
Haye.
Annaku haddaanu reer Somaliland nahay ma dooranay? Shicibkii baa nama dooranay? Waa maya.
Haye.
Waxaan u aragnaa nin shaqo tegey, shaqaystee, ma shaqayste nafiis calooshiisa u shaqaysta ayaan
Waa hagaag. Adiga fikirkaaga ugu dambeeya muxuu yahay?
Fikirkayga ugu dambeeya waxa weeye, heede, Soomaaliya waxaan leeyahay kani ku dhaafiya maraqa.
Waa ku fahmay, aad baad umahadsanta.
Soomaaliya waxaan leeyahay walaalaha iyo ee noolaada.
Waa ku soo dhaweynaya.
Ninka la yaha Farmaajona waxaan leeyahay mara taagtaa mara tamartaa arrinka aad hadda wado. Haye.
Aad baad umahadsantahay adigoo Khatra oo London jooga oo barnaamijka igala qayb galay.
Adaa mudan. Yes, adaa mudan.
Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga halkaad joogto, walaalo?
Norway baan walaal kaala soo hadlaya. Waxaa la yidhahdaa Cabdisaax Daahir Xaaji Xasan.
Haye, soo dhawow barnaamijka, waad la socotay. Sideed u aragtaa midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda, walaal?
100% baa taageersanahay. Weliba sii shalay anigu waxaan kasoo jeedaa gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Mana aaminsani Somaliland iyo Koonfur wax la yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay Soomaali weyn, dalka Soomaaliyeed oo mid ah, calanka calan aan ahayn buluugaana anigu uma qirsan in Soomaali leedahay.
Waa hagaag. In aad midnimada aaminsan tahay, qiil ma u samayn kartaa?
Ha, waan u samaynaya qiil.
Haye.
Waa marka koowaade bogcadda soo waxaa la yidhahdaa Soomaaliya, afkaan ku hadlaana waa Soomaali.
Waa garta.
Diinteeduna waa Islaam.
Waa garta.
Waxa meeshan yimi dadkan iyagoo dad Soomaaliyeed ahaa, wuxuu ahaa nin cadaanaa yimi, dadka qayb qaybiyey. Maalintaa la qaybinayay dadka muu oran ma idin kala qaybiya.
Waa garta.
Dadku dhaqankoodii isma bedelin, sidii ay waaga ahaayeen bay isaga guursanayeen, isu dhex deganaayeen, xoolahooda u wada dhaqanayeen, xoolaha u kala soocanayeen. Meel allaaliya meelay dadka Soomaaliyeed iyagu ay xuduud ku kala dhigteen ma jirto.
Waa hagaag.
Labadii dhinaca.
Haddaan su-aal kale ku weydiiyo, wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya waxa uu ka dhawaajiyey in dowladda Soomaaliyeed ay xiriirkii u jartay dalka Guinea oo kamid a waddamada ku yaala qaaradda Africa, iyadoo u aragtay inay midnimada Soomaaliya ay Guinea wiiqayso. Arrintaas seed u aragta adoo Norway jooga?
Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana ku taageersanahay. Hal mid baan hal su-aalaad weydiisay, anna waxaan rabaa hal message inaan dowladda Soomaaliyeed u diro iyo shacabka Soomaaliyeedba.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxa weeye midnimada dadka Soomaaliyeed mid meel fog in laga raadiyo maaha.
Dadka Soomaaliyeed waa midaysan yihin. Dadka Soomaaliyeed cadaalad darro unbaa kala kaxaysay iyo wixii ka dhexeeyey oo si siman loogu qaybin waayey. Haddana waxaa hadda aniga iga horreeyay dad waqooyi ka soo jeeda, aniguna gobollada waqooyi baan ka soo jeeda. Wuxuu ku doodaya in Soomaaliya dhibaata u geysatay rajiimkii ka horreeyey, dowladihii dhowr iyo labaatankii sanadood ka dambeeyey, tani hadda ugu dambaysa ka horreeyey ayuu ka cabanaya. Waqooyiga Soomaaliya dadka jooga waxaan isleeyahay waa 20 degmo, 20 degmo weeye oo dowladda Soomaaliya dowladda dhexe ka tagtay. 9 degmo oo weliba laba degmo la wada leeyahay dadka ka wada dhexaysa mooye, 5 degmoba waxay doonaysaa in Soomaaliya ka go'do.
Hagaag, aad baad umahadsan tahay adigoo jooga Norway oo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Ibraahim Cigaal, waxaan kaala soo hadlayaa Birmingham, UK.
Waa gartay. Sideed u aragtaa barnaamijkan dulucdiisa midnimada Soomaaliya iyo hadalka wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka loo jaray dalka Guinea oo qaaradda Afrika ah?
Arrintaa midnimada Soomaaliya 100% baan ka soo horjeedaa. Way jirtay mar riyadaasi ay socotay oo reer Somaliland ay ku tala galeen in ay shantii Soomaaliyeed mideeyaan, iyagoo ahaa meeshii u horreysay ee xornimada qaatay. Arrintaa waxaa lagala kulmay Cagmadhigo, waad og tahay reer Somaliland arrimay burburin midnimadii Soomaaliya iyo riyadii ay doonayeen inay shanta Soomaaliyeed ku mideeyaan. Marka koowaad reer Soomaaliya burburiyeen, waxay ku burburiyeen dawladdii la wada lahaa bay wada qaateen.
Halkaa igu jaaji, halkaa igu kaadi, halkaa igu kaadi, waqti baan ku siinayaa.
Marka labaad bay
Dowladdii Soomaaliyeed ee u dambeysay dhexe ee Generaal Maxamed Siyaad Barre markaynu soo qaadano, dadka ku jiray golihii sare ama golaha dhexe ama wasiirada ama xildhibaanada lama kala badsanayn meel kasta oo Soomaaliya ka mid a, gaar ahaan dhinaca Somaliland iminka aad bay ugu badnaayeen, aad bay ugu jireen. Arrintaa miyaadan ogeyn adigu?
Nin weyn baanahay inaadeer, markaana waan joogay Cagmadhigow, taasi waa aragtidaada.
Hadda waxaan tirin karayaa adoo raalliya, aniga waxaan diidanahay, kaama soo horjeedo horta, anigu runtaan kuu sheegaya, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego xubnaha sarsare ee dowladdii Soomaaliyeed reer Somaliland gobolladooda dadkii ka socday inay ka muuqdeen ama military ama shacab.
Aad iyo aad baan u garanayaa inaadeer.
Ya.
Aad iyo aad baan inaadeer u garanayaa. Waxa weeyaan qof formality aniga hay tilmaamin. Ilaa 60kii marka laga soo bilaabo dawladdaa waxaa isku koobay reer Soomaaliya isku koobay. Marka labaad reer Somaliland waxaa loogu abaalguday in la baabi'iyo, hantidooda la gurto, diyaarada lagula garaaco.
Halkaa ii kaadi, taa lafteeda ii kaadi, taa lafteeda ii kaadi, adoo raalliya, adoo raalliya, adoo raalliya, ii kaadi, hadalkan kale helno saaxiib.
Qodobka labaad, qodobka saddexaad ee
Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed labay kala yihiin. Dowladda dhexe ee aad ka sheeganayso, haddaad tidhaahdid dowladdii ayaa dagaalantay oo waxay la dagaalantay jabhad, waa hadal jira. Laakiin haddaad tidhaahdid Soomaaliya dhibaato xoogle ayaan kala kulannay, macnaheeda waxaad u fasiraysaa gobollada iyo degmooyinka Soomaaliya oo dhan baana hujuumay. Arrintaa maa kala saartid?
Iga sug hadalka, si wanaagsan baan kugu kala saaraya. Horta marka hore Cagmadhigow, dadka dawladda ahaa ee meesha ka dagaalamayay Chinana may ahayn, Maraykanana may ahayn, ummad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Marka aad ka soo gudubto wixii ay sameeyeen ilaa saacadda aynu joogno, waxgaradka, siyaasiyiinta, madax dhaqameedka, culimada, cid arrintaa ka xun oo ka hadlaysaa ma jirto. Marka ay xusayaan burburkii ku dhacay dawladdii Soomaaliyeed 91kii bay ka bilaabaan. 10 sannadood oo ka horreeyey oo ummaddaa la burburinayay ma xusaan, ma soo qaataan.
Halkaa burburinta maxaad, halkaa ii fasir, burburinta 10-ka sane maxaad ujeeddaa walaal?
91kii oo annagu aanu markii u horreysay aanu seexnay.
Burburinta 10-ka sane maxaad ujeeddaa?
Waxaan u jeedaa 10kay sannadood ee 91kii ka horreeyey ee ummadda reer Somaliland la burburinayay cid xusaysa arki maysid.
Halkaa marka
Imikadaa aynu joogno dadkii dhibaatadaa geysta baa masaajidada loo bixiyaa magacyadooda oo la xusaa oo la qiimeeyaa. Maanta arrintaa waxaan leeyahay waxay nagu abuuraysaa wixii hore ee na gaadhay Iyada Soomaali midowda hadalkeedaba daaye, colaad kaley nagu abuuraysaa.
Halkaa igu kaadi, halkaa igu kaadi.
Marka maanta cunaqabataynta
Waxaan rabaa adoo raalliya, waxaad tiri nin da'a oo la socday wixii dhacay baan ahaa. Waa runtaa. Allaha u naxariiste Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo madaxweyne ka ah Somaliland, qabuuro la tegey oo wadareeda ayuu wuxuu yidhi kuwii dadkan laayey qaarkood halkan bay joogaan. Soo u fasirmi mayso dad reer Somaliland iyo haddiiba dad la laayay inay qayb ka ahaayeen?
In adeerow, taasi waa fekerkiisa, ina Cigaal waa nin kale, taasi waa fekerkiisa.
Waagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waa madaxweynihii hore, Allah u naxariisto.
Taasi in adeer waa.
Waa ku siiye wakti, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u arkaa inaad dagaal gaara ku jirtid. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam wabarakaatu.
Ha walaal, TV-ga gaabi, magacaaga iyo halkaad joogtid.
Waxaan joogaa walaalo kaasoo hadlaya waxa weeye waddanka la Norway.
Ha, codka gaabi, TV-gaaga codkiisa xir walaal, magacaaga ii sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahdaa walaal Cabdirasaaq.
Ha, TV-ga gaabi Cabdirasaaq, raalli ahow, TV-ga gaabi, aan ismaqalnay.
Aad baan ku maqlaa walaal.
Haye, soo dhowow, seed u aragtaa barnaamijkan?
Waxaan u arkaa walaal barnaamij aada u fiican inuu yahay midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, qof kasta oo Soomaaliyana inuu ilaaliyo. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolada waqooyi ama gobolada Somaliland. Ma fahan?
Waa gartay,
Ummaduna waxa weeye waxaa la yidhi far waxma dhaqdo baa la yidhi.
waa gartay,
Ummadda Soomaaliyeed waxay wax ku tahay oo wax weligeedba ku ahayd waa midnimada Soomaaliya.
waa gartay, waa gartay,
Dhulkan ka soo jeedana waxa weeye 1991kii burburkii kadib ayaanu waxa weeye dee dib u tashanay oo la yidhi waxa weeye waxaanu noqonaynaa dowlad u taagan ama xornimadeeda la soo noqotay.
waa gartay, waa gartay,
Taana waxa weye shakhsiyaad waxa weeye arrimo gaara waxa weye markaa watoon baa sameeyey. Shicibkii iyo dadkii waxa weeye dhulkaa lahaa ama dhulkaa waxa weye deganaa lagalama tashan. Ilaa haddana waxa weeye midnimadii Soomaaliya haddii maanta la weydiiyo 80% way rabaan.
waa gartay, waa gartay,
Marka arrintaas waxa weeye in la wada ilaaliyo midnimadii Soomaaliya ummadda dandan baa ugu jirta. Waxa weeye waa hadda waad la socotaa gobolada waxa weeye Soomaaliya ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqotee dayaca ka muuqda sidii burburkii waxa weeye dowladdii Siyaad Barre ama dowladdii waxa weeye kacaanka u dhacday, wixii la wadaagay iyo wixii la wada lahaa ayaa meesha ka baxday.
waa gartay,
Maanta wax la wada wadaago oo la leeyahay oo gobol waxa weeye ku yaalo ummaddu wada leedahay ma jiro maanta, ama waa yaryahay.
waa gartay,
Iskuul noqon lahayd, hadday caafimaad noqon lahayd, hadday waddooyin noqon lahayd, hadday noqon lahayd waxa weeye wax kastoo ummaddu lahayd waxa weeye maanta gobol waa dayacan yahay, dayac baa ka muuqda iyo dhibaata ka muuqata. Intaa yaroo de dadku waxa weeye hantida ay samaysteen oo waxa weeye gooni loo leeyahay oo waxa weye shakhsiyaad samaysteen mooyaane, wax allaal wixii la wadaagay oo waxa weeye midnimada waxa weye isu keenaysay oo midnimada waxa weeye walaal cagma dhigo waxa weeye dadka isu soo dhaweynaysay meesha kama muuqato ama ma taalo.
Waa hagaag.
Marka Ilaahay waxa weeye midnimadii Soomaaliya ee cududa lahayd oo koonfur iyo waqooyi ka dhexaysay Ilaahay ha soo celiyo.
Sidee is leedahay? Ha, sidee ku iman kartaa?
Koonfurna waxaan rajaynayaa in walaalahooda waxa weeye
Sidee lagu xoojin karaa midnimada walaal?
inay waxa weeye u soo dhawaadaan wax badan oo u garaabaan wixii dhacay oo dhibaatadii dhacday oo laiska bogsiiyo oo laga wada hadlo.
Ha, waa gartay,
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka arrintaa midnimadu walaal waxa weeye waa arrin waxa weeye in waxa weeye aada iyo aada looga hadlo oo markasta la soo celceliyo ay tahay, oo aynu weliba waxa weeye barogaraano badan oo waxa weeye dadka waxa weye si loo dareensiiyo midnimadu waxa ay tahay. Midnimadu ma aha inaan idhaahdo waxa weeye haddaan ahay reer Somaliland waxa weeye waa la soo noqday waxa weeye wixii aan lahaa, ama ninka koonfur yidhaahdo waxa weeye anagaa dowladdii annaga waxa weeye xukunna. Midnimadu waxa weeye wixii ummadda ka dhaxeeya, hadday diintii ahaan lahayd, hadday dhaqankii ahaan lahayd, hadday dhulkii ahaan lahayd, haddii wixii manfaco dadka waxa weeye ummaddu lahayd la wada wadaago, waxyaabo badan baa waxa weeye midnimada waxa weeye oo ilaalisa.
Waa hagaag. Ugu dambaystii, dalalka deriska ama ha noqdaan kuwa aan deris ahayn ee Soomaaliya inay kala wiiqaan jecel ama inay midnimadeeda wax gaarsiiyaan, arrintaas seed u aragtaa? Hadalka wasiirka waa adigii maqlayey.
Walaal waxa weeye cagba dhigow, sidaad la socotid waddanka Soomaaliya waxa weeye muddo ka badan 30 sano hadda ayaa lugta la hayay oo la burburinayo oo la jiidayay. Soomaali keliya waxa weeye wax isma yeeline, cadow kale baa ku dhex jiray, hadday noqoto waxa weeye wadamada waxa weeye dariska iyo kuwa ka shisheeyaba.
Ilaa haddada waa kuwa waxa weye dhibaatada ku haya oo u diidan in ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii iyo aayaheedii ay ka wada hadlaan oo ka wada tashadaan. Hadday noqon lahayd reer Somaliland, hadday noqon lahayd waxa weeye dadka walaalaha ee koonfureed, in laysu yimaado, lawada hadlo, midnimadii laga hadlo. 30kaasna waxa Soomaali burburiyey waxa weeye wadamada deriska la-ah ee waxa weye ilaa maantada hadda, ilaa maantadaas ma jecla in waxa weye laba qof oo Soomaali ama laba waxa weeye maamul oo Soomaali inay wada hadlaan oo arrimihii ka wada hadlaan. Wasiirkuna waa ku saxan yahay. Waxa weeye ninka Soomaaliya kala jarjaraya oo iyadoo aan Soomaaliya waxa weye la bogsin, waxa weye nabaradii ku yaalay oo dadkii ka wada hadlin oo laisu imaamo, Somaliland ha noqoto iyo Soomaaliya ama waxa weye dadka ummadda kale oo wax ka dhexeeyaan, inuu waxa weeye dawlad kale inoo yeedho oo tiraahda kaalaya, waxa weeye annaga waxa weye aqoonsane, waxa weye annaga kala jarjarayne.
Aad iyo aad.
Aniga waxa wasiirka waxaa ku raacsanaya maanta aad iyo aad baan waxa weye u soo dhaweynayaaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wakti badan baan ku siiyey. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hagaag, laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo. Waa hagaag, halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo Facebook oo toosa iyo barnaamijka midnimada Soomaaliya. Sideed u aragtaa hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo in xiriirka loo jaro waddanka Guinea oo ka mid a dalalka ku yaalla qaaradda Africa oo loo arkay midnimada inuu lid ku yahay? Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya Cagma Dhige.
Aad iyo aad, mid lamida. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaa layaa Nuur baa laya, waxaan jooga London baan jooga walaal.
Ha, Nuur, soo dhowo walaal. Haye, barnaamijka haddaad daawanaysay, fikirkaaga.
Yo anagoo hadal badan odhan maayo, laba qodob baan odhan lahaa, dhowr qodob baan soo gaagaabinaya.
Haye, haye walaal.
Weliyo horta waxaan leeyahay midowgu dadku maaragtay israacista dadku bulshadu waa wax qalbiga ka yimaada.
Waa run.
Hadduu imika qalbi jab kugu dhaco, aad wakti badan bay waxa weeyaan waa wax aad iyo aad xun in laga soo noqdo.
Aad iyo aad.
Somaliland say ugu hanka weyneed inay Soomaali isu keento iyo sidii loo dhaqmay aad iyo aad iyo aad bay kala fog tahay. Qalbijab weyn baa ku dhacday, wakti badan ku soo jiray.
Waa gartay.
Markii dambena wixii loogu diray waa ti la ogaa.
Si fiican.
Markaan iyo anigu waxaan lahaa, ma garanaysaa, iminka tan ay wado maxaa la yahaa Soomaaliya, waxaan umalayaa inay colaad kala sii beerayso oo isir weligeed aan hari doonin.
Waa gartay.
Ma garanaysaa, waxa wanaagsan haddii khalad dhaco, haddaad waxba ka qaban karin, inaad intaad wax ka qaban karayso aad ma garanaysaa aad la sugto, tiro ha isuga, waxba kama qaban kara.
Ha, waa hagaag. Midda ku saabsan labada guddi ee labada dhinac, maxaa diidaya in wixii la kala tabanayo laga hadlo?
Hala kala tahay meesha waxaa taabta marka ugu horeysa Soomaaliya ma qirsan tahay inay yihiin laba dal oo isu yimi?
Waa gartay.
Waxa meesha taala ilaa garta waxa laga midgaankana garta waa la siiyaaye.
Si fiican.
Meesha waxa taala marka hore waxa lasugu imanayo ayaa baxa in la qeexo. Haddaa qofkii qirsanaynba inay laba dal isugu yimaadaan, saa u hadli karaysaa.
Laakiin ogow, guddiyadu dhowr jeer ayay kulmeen, hadalna kama taagneen inay is arkaan, oo dabcan waa laba dhinac oo isu yimid, waa waqooyi iyo koonfur oo midoobay 60kii, sida aad og tahay. Dowladihii hore way ka shaqeeyeen, labada dhinacna dhowr jeer ay kulamo yeesheen, yaan qodobo muhiima aan la isla gaarin. Haddana weli guddiye ayaa magacaaban. Maxaa diidaya wixii mugdiya in la saaro, fikirkaaga?
Waxa aniga waxay ila tahay horta marka hore taynu ka hadlaynaa midow, horta midow iska badaa, meeshaba ka saar.
Ha.
Ninkan hadlaya dawlad baanu xidhiidha u jaraynaana, dee horta xidhiidh aan jirinba markeeda horeba jaristeedu dee wax ku jiran.
Taa laakiin iyagay u taallaa. Adoo iga raalliya, xiriir haddii aanay lahayn dabcan kama aanay dhawaajiyeen. Taa iyagay u taallaa dowladda, laakiin adiga in la wada hadlo, ilaa wada hadalku waa muhiim, mugdi kastoo jirana waa looga bixi karaa, wakti kasta ha qaadato. Ugu dambaystii, waa sidee xaalkaasi?
Waxay aniga ila tahay, waxay ila tahay ka fursan mayso Soomaaliya inta ma garanaysaa waxa ugu jirtaa iminka haddii labadaba aan la aqoonsanayn oo kale inun bay xaajadu yeelan lahayd.
Ha.
Iminka intay Soomaaliya ku atooranayso waan aqoonsaya annaga iyagoo aan dalkii ma garanaysa laba mid bay noqonaysaa, xoog ku qabsan kari maayaan. Meesha xaqiiqda baa lasugu yimaadaa. Intay iminka xoog soo qaadaan Soomaaliya ku qabsan kari maayaan. Midka keliya ee dhici karta waxa weeye ay xaq u yeelan yahaan dadka loola weydiiyo. Iminka gar uma odhan karaan. Iminka waxaa jirta gar iyo ladqabo wax maaragtay iyo baryo walaaltinimo hadday leeyihiin walaala joojiyo dadda inoogu jirtaa wuxuun bay ahaan lahayd.
Waa fikir aad u fiican. Taa lafteeda waa lagu dhegaysanayaa, way dhici kartaa yani in ay xaalka xaal mastuur iyo arrimo taas way u taallaa, laakiin fikirkaada aad buu u fiican yahay. Aad baad u mahadsanta, waa ku soo dhaweynaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Ha, magacaaga?
Joogaa magacayga Maxamed baa la yidhahdaa, Soomaaliyaan kaala hadlayaa.
Soo dhowow Maxamed, sideed u aragtaa arrinka Soomaaliya iyo midnimada?
Walaalow, anigu warta gobollada waqooyi baan kasoo jeedaa.
Waa gartay.
Waxaanan u arkaa arrintaas Gini loogu jaray xidhiirka arrin wanaagsan oo dawladdu qabatay. Ummadda Soomaaliyeedna midnimadeeda ayaan anigu taageersanahay. Waxaa kaloo aan leeyahay, anigu xildhibaanadoodu waxay joogaan Xamar, dawladda Soomaaliya ay ku jiraan, waana ku qanacsanahay, laakiin waxa weeye qof kale, anigu kuwaasi waa kuwa iga firdhiday, la fikri maihi. Anigu ummadda Soomaaliyeed ayaan taageersannahay.
Waa hagaag, halkaa igu kaadi.
Marka waxa weeye
Halkaa igu kaadi. Adiga Somaliland baad ka soo jeedaa, midnimadaad aaminsan tahay. Shaksi kale oo Somaliland ka soo jeedaana ma aaminsana. Labadii naas oo kale iyo dadka idin lamida oo ka soo wada jeeda dhinaca Somaliland, maxaa diidaya inay inta wada fadhiistaan, intaan la gaarinba labada dhinac iyo wadahadal siyaasadeed, in arrinta salka loo dhigo? Ilaa waa la wada dhashay.
Aad iyo aad waad og tahay arrintaasi. Nimankani xilligii dawladda ay burburtay ayay Burco shir kaga dhawaaqeen. Kabacdina waxay sameeyeen maamul bay ku dhawaaqeen. Maamulkaana anagu midaan ka warhayna maaha. Ilaa imikana ma ogola in ay sida ay Soomaali uga farxanayaan ayay diidayaan in meeshan la wada yeesho. Marka waxa weeye, anigu waxaan ku kalsoonahay ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda ayaan taageersanay, waqooyina waa kasoo wada jeednaa. Marka waxa weeye, Hargeysa iyo Burco hadduu ka hadlayo qofku isaga ayay u taalaa, laakiin anigu goboladayda iyo anigu waxaan taageersanahay ummadda Soomaaliyeed. Iyada ayaanan moogtahay, qof walibana wuxuu noqonayaa gobolkiisa, isaga unbaa ka mas-uul noqonaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Adiga ayaa ugu dambeeya barnaamijka dhinaca ra'yiga iyo midnimada Soomaaliyeed. Dabcan barnaamijyo kale ayaa jiri doona biidnillahi kariim oo aan ku kulmi doono. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanayseen, waxa uu ku saabsanaa barnaamijku arrimaha Soomaaliya iyo midnimada iyo dowladda Soomaaliyeed ee federaalka oo maanta wasiirkeeda arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad magaalada Muqdisho kulan uu ku qabtay uu warbaahinta ugu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka inay u jartay dowladda Guinea kadib markay u aragtay inay tahay mid wiiqaysa midnimada iyo wadajirka iyo horumarka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qayb galay dad fara badan oo soo hadlay, waa u mahad celinaya, ra'yadooda kala duwanna waa soo dhoweynayaa, kuwuusa u soo gelin waa ka cudur daaranaya. Barnaamijyo kale ayaan ku kulmi doonaa. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdullah Cumar Muniir, waxaana farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa waxa aan jeclahay halka ugu dambaysa inaan u mahad celiyo Axmed Daahir Afaaro oo ka mid ah farsame yaqaaniinta. Tan iyo kulan dambe, meel kastood naga dheehanayseen, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo idinla ismaynaan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Urur daalun iyo dugaag lagu eryaa, cadow lagu digshaa, dugsi qarannim iyo dowlad lagu hantaa.